Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay warar soo baxayay oo sheegaya in ay jiraan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad loo diiday in ay u dhoofaan gobolka Gedo, isagoo ku amray hay-adaha nabad sugidda ee NISA iyo ciidamada booliiska in aysan qofna ka celin karin halka uu qofku dhoofayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA waxa uu ugu digay arrinkani, waxa uuna ugu hanjabay in cid walba oo falkaasi kusoo baxa tallaabo sharciga uu ka qaadi doono, islamar ahaantaasina aysan sharciga ka baxsan doonin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u sheegay hay-adaha ammaanka in muwaadinka uu xaq uu u leeyahay in uu u dhoofo halkii uu doono, iyada oo aysan jirin cid ka arqaladeyn karta, islamar ahaantaasina xukuumaddiisa tallaabo sharci ah deg degna ka fulin doonto.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay, socdaalka waa muhiim. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo, tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso. Diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid is hortaagi kartana malahan. Hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinayo, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa, ducadiina waana soo gaartay, insha Allah. Saan hore idinkugu sheegay, maantana waa ku celinayaa: xildhibaan uma socdi, sanatoor uma socdi, madaxweyneniman uma socdi. Sababtoo waa dartiin ayaan u tanaasulay. Haddaanan u tanaasulin, doorasho xalaal oo cadaalad ah ma qabanayo. Saa darteed waxaan rabaa inaan meel uga soo wada horjeesanno qof kasta oo isku dayo inay caqabad ku noqoto ama shaki ay geliso howlaha wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed aan u wadno. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, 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 kubadda waxay jirtaa dowlad goboleedyadii. Magaalada inaad noo faaruqaysaan ayaan rajeynaya. Gobollada aad aadaan, doorashadii waa bilaabatay, hadday ahaan lahayd aqalka hoose, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo tii madaxweynaha Oktoobar aan is arki doonno, haddii Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna siiyo. Marka waxaan idin leeyahay, gobollada ha la aado, ha la shaqo tago, yaa laisku mashquulin. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare iyo tiimka guddiga aan ku wada jirnay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, mudane ra-iisul wasaare, sida warbixinta uu ku sheegay wasiirka, muddadii aan ku sugnayn magaalooyinka Garbahare iyo Kismaayo si aan u gudano howshii naloo igmaday, warbixintii aan soo aruurinay waxaan ku soo koobnay report aan ku soo saarnay. Reportkaas oo ka kooban horudhac, ujeedada ama mandateka guddiga, shaqada aan soo qabanay iyo hanaanka u marnay, xaaladda ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahare iyo magaalada Kismaayo. Waxaanu kusoo ganaanudnay recommendation ama tala soo jeedin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, xubnaha golaha wasiirada ee aanu guddiga ku wada jiro, la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaa naga daawanaysa, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, ra-iisul wasaare, waktigaaga. Sida ay wasiirada saaxiibadayadaba sheegeen, shaqadii naloo idmaday ee ahayd sidaan uga shaqeyn lahayn dib u heshiisinta doorashada ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, waxaan rabnaa maanta halkan inaan kugula wadaagno Macluumaadkii ama riboodkii aanu ka soo qaadnay shaqadii ama aanu ka diyaarinay shaqadii aanu soo qabanay, iyo sida uu wasiir Caadlaba sheegay sida ay u dhacday shaqadii aanu soo qabanay, iyadoo sida aan xusnayba riboodka ama macluumaadka aanu kula wadaagi doono faahfaahintiisa. Haddana waxaan rabnaa halkan inaanu la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo madaxdoodaba tala bixinta ka soo baxday shaqadii aanu soo qabanay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tala soo jeedin guddiga dib heshiisiinta gobolka Gedo. Kadib u kuurgelis xaaladda gobolka, gaar ahaan magaalada Garbahaarey iyo Kismaayo oo aanu markii dambe ku dambeynay, iyo wada tashiyo ballaaran oo aanu la sameynay qeybaha bulshada, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintaba, waxaynu ku tala bixinaynaa qodobada soo socda in si dhaqso ah loo fuliyo. 1, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo saaro wareegto uu ku amrayo dhammaan ciddii ay qusayso, gaar ahaan laanta socdaalka, hay-adda duulista hawada iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee ka howlgara garoomada diyaaradaha ee dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgara garoonka Aadan Cadde iyo kan Kismaayo, in aan muwaadin aan maxkamadi dembi ku soo oogin aan sabab aragti siyaasadeed darteed loo xanibi karin socdaalkiisa guud ahaan dalka, gaar ahaanna in la fasaxo diyaaradaha iyo muwaadiniinta u kala safraya Muqdisho Garbahaarey, Kismaayo Garbahaarey iyo Garbahaarey Kismaayo. 2, in isla wareegtadaas uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku soo saaro in si waafaqsan heshiiskii 27-kii May 2021-ka aysan ciidamada kala duwan wax faragelin ah ku samayn karin siyaasadda iyo amniga doorashada dalka, marka laga reebo hay-adaha amniga ee loo xil saaray fulinta qorshaha amniga doorashada. Amniga doorashada Garbahaarey waxaa loo marayaa si waafaqsan soo jeedinta Baydhabo iyo heshiiskii 27-kii May 2021-ka ee Golaha Wadatashiga Qaranka. 3, in guddiga doorashada Jubbaland SEIT uu soo gudbiyo jadwalka goorta ay tegayaan Garbahaarey iyo wakhtiga la bilaabayo doorashada kuraasta 16-ka ah. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in la tixgeliyo codsigii bulshada Garbahaarey ee ahaa in lagu bilaabo doorashada magaalada Garbahaarey. 4, in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan aagga Garbahaarey ay xoojiyaan amniga guud ee degmada si looga ilaaliyo in argagixisadu soo farageliso habsami u socodka qabsoomidda doorashada, habsami u socodka amniga doorashada Garbahaarey. 5, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ay si joogto ah uga wada tashadaan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee qabsoomidda doorashada gobolka si loo hubiyo habsami u socodka doorashada iyo hirgelinta dhammaan heshiisyadii fududeynaya xasiloonida iyo nabadda doorashada kuraasta Garbahaarey. 6, ugu dambeyntii waxaan soo jeedinaynaa in magaalada Garbahaarey laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo degdeg ah si ay qeyb uga qaadato mashaariicdaasi soo kabashada kalsoonida bulshada ee dhanka dowladnimada. Mashaariicda horutaminta leh waxaa ka mid ah: 1, in la hagaajiyo biyaha magaalada Garbahaarey. 2, in la dhiso garoonka kubadda cagta ee Garbahaarey. 3, in la dhiso suuq dadka ka dhexeeya. 4, in la hagaajiyo jidadka magaalada dhex mara. 5, in meel ku habboon laga hirgeliyo garoonka diyaaradaha. Dhammaad, mudan ra-iisul wasaare, intaas waxa weeye talooyinka aanu ku talinayno ee u baahan in si dhaqso ah loo hirgeliya haddii lahaydmo, si ay dhammaystir ugu noqoto shaqadii quruxda badnayd aanu soo qabannay. Waxaan kaloo rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan halkan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in safarka iyagaas aanu ku tagnay magaalada Garbahaarey iyo Kismaayaba ay uu guul ahaa, oo runtii dadkuna ay si diyaarsan oo wanaagsan oo soomaalinimo leh ay u soo dhoweeyeen arrintaan u soconay oo ahayd sidii si habsamile loo hirgelin lahaa doorashada kuraasta taalla magaalada Garbahaarey iyo in gobolka o dhan laga helo jawi nabdeed oo doorashada ku dhacdo.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan kugula kulanno annagoo ah guddigii aada magacowday oo aada u xil saaratay inay ka soo shaqeeyaan arrimaha Gedo, gaar ahaan Garbaharey iyo qaabkii doorashadu uga dhici laheyd iyo xaaladaheeda.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa howsha aada noo idmatay oo aad maaragtay noo xil saartay oo aad ku mahadsan tahay. Intaas kadib haddaan usoo laabto arrintii socodkeena iyo shaqada, waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahad celin aan u mahad celinayo dadka ku nool ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii aan ugu tagnay magaalada Kismaayo, oo iyagu horeysa madaxda meesha joogtay oo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka uu joogay iyo golihii wasiirada iyo intii aan aragna dhammaantood, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, salaadiinta iyo intii aan aragnay oo dhanba, oo xaqiiqatan si aada iyo aada u qiimo badan, dadnimo leh, sharaf leh, noo soo dhoweeyey, noolana shaqeeyey, wixii aan wadnayna naga aqbalay iyo barnaamijka aan ula tagna. Barnaamijkaasoo ujeedadiisu ay ahayd oo la wada ogyahay siday uga qabsoomi laheeday doorashada loo ballansan yahay waqti dhow magaalada Garbaharey, oo kamid aheeday goobihii loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinku. Markaan halkaas aan tagnay, waxaan joognay muddo 4 maalmood ah. Waxaan la kulanay bulshada qeybaheeda kala duwan, si ugaaska iyo siyaasiyiinta iyo cid kastaba. Waxaan marka rabnaa galabta inaan halkan kuugu soo gudbinno gebangabadii markii aan howsha soo gebangabaynay, annagoo markaan kasoo baxnay Garbahareyna Kismaayo soo marnay oo sidaasoo kaleento uga soo aruurinay xogihii sida adiga dib u heshiisiin ay uga dhici laheeday guud ahaan Jubbaland ama gobolka Gedo, iyo sida hadda doorashada ay u dhici laheyd labadaba. Wixii aan kala soo kulannay ayaan waxaan rabnaa galabta halkan inaan kuugu soo gudbino. Horta waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan kala soo kulanay guul, in arrimihii annaga aan ula tagnay dhammaantoodba nalan ka aqbalay, in la dhihi karo in teera badan howshii waa soo gebangabowday oo ay ka dhiman tahay in yar oo adiga iyo madaxweyne Axmed Madoobe in aada maaragtay aada dhammaystirtiin ee u baahan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay in xaaladii ay noo soo dhammaatay, galabtana anagoo guul ku fadhino oo riboodkii aan ka soo saarnay galabta aan rabno halkan inaan kugula wareejino, mudan ra-iisul wasaare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xaqiiqdii maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidul Adxaa, ciiddii Carafada, waxaa marka koowaad ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin ciid wanaagsan. Ilaahay inuu nooga dhigo mid barwaaqo leh, guul leh, horumar leh, doorashadana si cadaalad ah oo hufnaan leh uu noogu dhammeeyo sanadkan, sanadkiisana aan annagoo caafimaad qabno Ilaahayna kulansiiyo. Marka labaad waxaan rabaa halkan inaan mahad uga soo jeediyo, mahaddaasoo aad iyo aada u ballaaran, guddigii dib u heshiisiinta arrimaha Gado oo ugu horeeyo Wasiir Caadle, uu ku xigo Wasiir Nuunow, uu ku xigo Wasiir Dhabancad, uu kusii xigo Wasiir Aadan Qoryooley iyo la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Advisor Jamac. Runtii shaqada aan idiin idmaday maanta farxad ayay na gelinaysaa aniga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah si wanaagsan oo hufan oo wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo saaxiibnimo ah oo ehelnimo ayaad u soo dhammayseen howlahaasoo dhan. Waxaa ka muuqato warbixinadiinna inay hawshii sidii Allah subxaanahu watacaala aan ka baryaynay ay noogu soo gabagabowdo. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan uga xaqiijinayaa in qodobkan ahaa arrimaha Gado uu ka mid ahaa qodobadii caqabadaha waaweyn ku ahaa heshiiskii 17-ka Setembar. Maantay waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka qiranayaa in guddigan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Wax la qabto waxaa ugu wanaagsan qofkii ka shaqeeyo islaax bayna annaas. Ay soo gebagabeeyeen oo maanta ay harsan tahay keliya in aniga iyo Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu wareegto ku soo saaro maamulka degmada Garbaharey, oo hadda warqadihiisa mar dhow liigu wareejin doono, anigana aan madaxweynaha u gudbin doono. Intaa keliya ayaa u harsan. Inta ay soo jeediyeen guddigan oo ah talabixintoodii ku aadineed arrimaha socdaalka, amniga, mashaariicda, haddaan halhal u kor istaago, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay: socdaalka waa muhiim, Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo, tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso. Diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid ishortaagi kartana malahan. Hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinayo, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado. Waxaan rabaa kale halkan inaan idinkaga sheego, si howlahan guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Gedo ay noo soo dhammaystireen aan dabagal ugu samayno, waxaan ka codsanayaa guddiga in ay kor joogteeyaan, inay dabagal ku sameeyaan waxyaabihii ay noo soo qabteen. Anigana waxaan kala shaqaynayaa hawshaas sida hufan oo walaaltinimada leh oo saaxiibtinimada leh oo ehelnimada leh siday ugu gudan lahaayeen oo ugu dhaqsiyaha badan. Amniga Garbaharey, xaqiiqdii aniga waa ka horreeyey tiimka dib u heshiisiinta arrimaha Gedo ee wasiirada afarta dowlad goboleed ka socda. Waa soo arkay Gedo. Gedo waa meel amnigeeda laysku hadlayn karo, waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah, diyaarna u ah in doorasho lagu qabto meeshooda. Sidaa darteed waxaan kala shaqayn doonaa dowlad goboleedka Jubbaland oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe sidii amnigaas xilliga doorashada gacan weyn looga geysan lahaa, haddii ahaan lahayd ciidamada amniga qaranka, hadday ahaan lahayd ciidamada AMISOM ee booliiska ah. Kulli way naga go'an tahay arrintaasna, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u fulinaynaa. Maantay waxaan halkan hortiina ka caddaynayaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintii Gedo waa noo soo gabagabowday, alxamdulilaah. Waxaan sugnaa waa magacaabidii iyo dhammaystirkii iyo dekreetadii anigii walaalkay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo aan saxiixno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo odayaasha dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada, senatoorada dhammaan ka soo jeedo Jubbaland. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo wadaninimada ah oo aada noola shaqayseen aniga iyo guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Gedo. Insha Allah waa guulaysanaynaa, waa najaxaynaa, doorashadana waa horteennay taallaa. Insha Allah si wada jira ayaan shacabka Soomaaliyeedna uga codsanayaa inaan si wada jira wax uga qabanno. Mashaariicda ayay walaalahay ka dhawaajiyeen ku saabsan Gedo guud ahaan iyo Garbaharey. Ka ra-iisul wasaare ahaan, xafiiskayga oo ah hay-adda fulinta ee dalka ugu sarreyso, waxaan diyaar u ahay inaan wasiiradeyda isbuucan oo Sabtiga bilaabanayo aan faro inay tagaan waxna u qabtaan, hadday ahaan lahayd xaaladaha nolosha ee bini'aadanimada iyo xaaladaha horumarinta ay sida ay ka dhawaajiyeen, warbixintiina ay ku lifaaqeen guddiga dib u heshiisiinta. Waana idinka aqbalay, waadna mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay chapterkii Gedo issue. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siiyo arrimaha Somaliland. Arrimaha Somaliland meel fiican ayay ii marayaan, wada tashiyo ayaan wadaa, waa ku guda jiraa. Madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aniga ayay mas-uuliyaddeeda isaartay, sida ku cad Sebtembar 17, February iyo 27-dii May, anigoo la tashanayo guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi. Wadahadal ayaa noo socdo, qulubtiina kheyr u sheega.
Arrinta saddexaad oon rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa ducadiina waana soo gaartay, insha Allah. Saan hore idinkugu sheegay, maantana waa ku celinayaa: xildhibaan uma socdi, sanatoor uma socdi, madaxweyneniman uma socdi. Sababta waa dartiin ayaan u tanaasulay. Haddaanan u tanaasulin, doorasho xalaal oo cadaalad ah ma qabanayo. Saa darteed waxaan rabaa inaan meel uga soo wada horjeesanno qof kasta oo isku dayo inay caqabad ku noqoto ama shaki ay geliso howlaha wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed aan u wadno. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, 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 kubadda waxay jirtaa dowlad goboleedyadii. Magaalada inaad noo faaruqaysaan ayaan rajeynaya, gobollada aad aadaan. Doorashadii waa bilaabatay, hadday ahaan lahayd aqalka hoose, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo tii madaxweynaha Oktoobar aan is arki doonno haddii Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna siiyo. Marka waxaan idin leeyahay gobollada ha la aado, ha la shaqo tago, yaa la isku mashquulin. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.